Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maamulka telefishinka Somali Channel iyo shaqaalihiisuba waxa ay ka tacsiyeynayaan geerida ama dilka loo geystay, Allah u naxariistee, wakiilkii Somali Channel ee magaalada Baydhabo, Cabdiqaadir Xasan Mayow, oo 2 casho ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, qodobada aad wararkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadankaasi Maraykanka. Maxkamadda sare ee Somaliland oo iyaduna dhaarisay toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Puntland Soomaaliya oo iyaduna adeegyo caafimaad ka fulisay deegaanka Boocame. Magaalada Beledweyne oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka bilowday seminaar socon doona muddo 5 casho ah oo ay maalgelisay hay-adda CRD. Wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo isaguna shaaciyey ajandaha 2015-ka ee ku aadan mashaariicda magaalada Kismaayo. Magaalada Minneapolis ee cariga wadankaasi ee Maraykankana waxaa lagu qabtay barnaamijkii kulanka fagaaraha qeybtiisii 14aad. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee u cida Somaliland ayaa waxa ay qaabileen taageerayaal xisbigaasi kusoo biiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeeg bulshada. Wararka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo hogaaminayay u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya wadankaasi Maraykanka. Haddaba kulankaasi iyo wixii kasoo baxay waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Mukhtaar Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo kale ah ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenka hay-adda USAID. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa madaxweyne Siilaanyo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Markii kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warfidyeennada uga warbixiyey kulankan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaada oo dhinacan iga taagan. Oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sida labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaan weydiisanaynay. Waa la socotaana iminka mashaariic fara badan bay USAID wana siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
Xubnaha wafdigan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay Somaliland ka caawin doonaan sidii loo horumari lahaa dimuqraadiyadda iyo sidii iskaashi buuxa u yeelan lahaayeen Somaliland iyo dowladda Maraykanku. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, Iyadoo guud ahaanba laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada u diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland ee 2015-ka, ayaa haddaba maxkamadda sare ee Somaliland waxa ay dhaarisay toddobada xubnood ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey toddobada xubnood ee ka qarniqi doona doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan 2015-ka. Dhaartan oo madaxweyne Siilaanyo goobjoog ka ahaa ayaa u dhacday sidan.
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Wabilaahi towfiiq. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Kadib dhaartaasi ayaa madaxweyne Siilaanyo hadallo kooban oo dardaarana u jeediyey toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheenu ay noqoto mid lagu wada baraaro oo dalka iyo dadkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddidaasi leedahay waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo ciddu kalsooni aada uga wada baanti, kalsoonina waa haysataan. Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay la qabto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo kulligeen ayaynu rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa laga bilaabay seminaar socon doona muddo 5 casho ah, seminaarkaas oo ay fulin doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Seminaarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa aayaha ama katashiga aayaha gobolka Hiiraan. Seminaarkaas oo ay hirgelisay islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda CRD. Waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Siminaarkani oo soconaya muddo 5 cishaa ayaa waxa uu yahay mid ay soo qaban qaabisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hadda CRD iyo hadda UNDP. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadallo koobanna ka jeediyey madaxa hadda CRD gobolka Hiiraan, Xasan Cismaan Xuuriye.
Waxa uu yahay seminaarkan iyo muddada uu socon doono. Seminaarkan, sida aad ka arkaysaan boorka gadaasheeda ah, waxaa soo qabanqaabiyey oo iska leh.
Wararkana ka soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha bulshada ee Jubba ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo ku sheegay in sanadka cusub magaalada Kismaayo ay ka bilaabi doonto wasaaraddiisu howlo lagu dardargelinayo kor u qaadista adeegyada asaasiga ee bulshada. Sidoo daba warbixintaasi uu ku eegayo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Maxamed Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Jubbaland oo la hadlay telefishinkan Somali Channel, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic horumarineed oo ay sanadka cusub bilaabi doonto wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Jubbaland. Macalin Maxamed oo dhowaan dib uga soo laabtay safar caafimaad oo uu dalka dibaddiisa u aaday ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Jubbaland. Aniga 2 bilood iyo waxbaan caafimaad xaggiisa u jiray. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, waan soo caafimaaday. Kuwii waxyaalaha faafinayay lahaa Lug baa laga gooyey, kan baa laga gooyeyna, waxaan u sheegayaa inay been tahay oo dhibaato intaa leeg ba aana gaadhinba. Ilaahay caafimaad buu igu soo celiyey. Shalay baan si nabad oo wanaagsan ku imaaday. Intaa kadib saaka waxaan fadhiyaa xarunta oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada. Hawshiina halkii baan ka wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Muddaan anuga de muddo maadaama aan maqnaa, hawshana rag baa sii waday, waxyaalaha muhiimka waa lasii qabanayay, laakiin hadda waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan degdegsiiyo iyo arrin oo dib u habayna aan galo wasaaradda, wixii ka dhimanna aan dhamaystirno, wixii kale oo diyaarana aan halkoodii ka qabano. Waxaa kamid a waxyaalahan wax ka qabanana insha Allahu tacaala waxbarashada. Waxbarashada dib baan u habeyneynaa, tay ahaanna waan nooleyneynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo wax ka qabanayna haddii Ilaahay idmo arrinta isboortiga oo noo taagneyd oo aan hadda rajeynayno Ilaahay hadduu idmo inaan guddi samayno oo dib loo doorto guddiye isboortiga. Haddaan howlahaas oo dhan wada qabanaynaa. Waxaan kaloo qabanaynaa insha Allahu tacaala arrimaha bulshada waxyaalo kaloo dhowr ah, sida dhalinyarada waxbarashada marka hore ka yara saaqiday oo guri loo dhiso oo halkaa wax lagu baro ilaa 300 iyo xoogaa arday, in gurigii iyo wixii la diyaariyo. Hawl badan oo bulshadu leedahaan insha Allahu tacala hadda bilaabaynaa. Haddana xafiiskan fadhiyaa, insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa hawsha inaan si fiican u kala socoto. Waxaan kaloo xidhiir la samayn doonaa dowladaha dariska, ama tan Soomaaliya iyo kuwa kale dariska nalana iyo tan federaalka Soomaaliya intuba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deegaanka Boocame waxay ka hirgelisay baaritaano iyo weliba daaweyn bilaasha oo ay u samaysay dadka iyagoo bukaan socodka ee ku nool deegaanka Boocame. Wasaaradda ayaa deegaanadaasi waxay u dirsay dhakhaatiir iyagoo khibrad u leh baaritaanada iyo weliba daaweynta cudurrada. Warbixintaasina waxaa Garowe kasoo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Mas-uuliyiinta waxgaradka iyo qaar ka mid a dadka ku nool degmada Boocame ayaa soo dhaweeyay dhakhaatiirtii ay wasaaradda caafimaadka u dirtay degmadaasi iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sool, kuwaasi oo gaarsiinayay adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNFPA ayaa waxa ay tageen goobaha caafimaadka ee degmadaasi, iyadoona dadka ay ka baarayeen cudurro ay ka mid yihiin malaria, HIV iyo weliba isfiilato oo ka mid ah cudurrada ay la ildaran yihiin inta badan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay isugu jireen dadka ay la kulmeen dhakhaatiirtani waayeel, caruur iyo hooyooyinka uurka leh ee ku nool degmada Boocame. Dadka ku nool Boocame ayaa soo dhaweeyay dhakhaatiirtan, waxayna dowladda ka codsadeen in ay mar waliba usoo diraan si ay uga faa'iidaystaan.
Meeshaan waxaa laygu soo sheegay takhaatiir sharaf leh oo daawo wadda oo dadka haddii laga kuu rooya u naxariisanaysa. Xanuunka yaga inaannu u sheeganno ayaannu ku talagallay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay caafimaadna waa weyddiisanaynaa, dhakhaatiirtana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa kuwii khayr qaba in Alla ka dhigo.
Halka kan dhakhaatiir wanaagsan ayaa naloo keenay maanta. Waxa weeye aad iyo aad baannu uga wada faa'iidaysanay. Waad u jeeddaan dadweynaha meeshaa maraya, dawada bilaashka iyo baadhitaanka iyo waxa ku soconaya. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo dadkii noo soo diray ee arrinta tan ka dambeeyey inay maalmo maalin walba ay noo soo diraan taasoo kale.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qolada caafimaadka oo noo timi maanta, waanu ku mahadinaynaa. Waxyaalo badan baa la baarayaa, tallaal baa jira, dee maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah isimada gobolka Sool ee ku sugan Boocame ayaa soo dhaweeyay dhankiisa dhakhaatiirta, wuxuuna sheegay inay u baahnaayeen dhakhaatiirtan dadka ku nool Boocame.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Runtii waxaan u aragnaa tiim faa'iido badan mujtamaca meeshaan ku nool maanta intay nala joogaan aad iyo aad ugu faa'iidaynaya. Aad baad u aragtaan dadku siday ugu baahan yihiin runtii caafimaadka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu sheegay dadka ku nool Boocame inay adeegyo caafimaad u baahan yihiin, wuxuuna u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Puntland oo isku hawshay sidii ay bulshadeeda adeegyo caafimaad u gaarsiin lahayd.
Waxaa idin dhihinnu ay arkaan hooyooyinka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, carruurta, dhammaan u heellan doonaysana inay ka faa'iidaysato jaaniskan maanta u yimi. Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baannu idinka xamdinaqaynaa tiibankan caafimaad Oo maanta noogu yimid degmada Boocame. Si fiicanna waannu idiin soo dhoweynaa, raallina waannu idinka nahay.
Kamaal Daahir Ciiro oo ka socday hay'adda UNFPA ayaa sheegay hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Puntland oo iskaashanaya in ay dawooyin caafimaad oo lacag la'aan ah gaarsiiyeen degmadaasi, islamarkaasina ay ku rajawan yihiin in ay gaarsiiyaan degmooyinka gobolka Sool.
Mashruucan waxaa maalgelisay hay'adda UNFPA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaale caafimaad oo fara badan. Adeega caafimaad waxaa ka mid ah baaritaan guud oo dadka laga baarayo dhiigagooda, waxa weeye cudurrada malaariyada, HIV-ga, cudurkan la yidhaahdo ma taqaannaa isfiilitada, baaritaan guud oo cudurrada noocaasa. Waxyaalaha adeega la caafimaad ee waxaa ka mid ah carruurta oo iyaga naftirkooda la fiirayo, la eegayo heerkooda nafaqo.
Cabdiraxmaan Cumar Saalax, isku-duwaha gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay barnaamijkani in uu wato wacyigelin bulshadana lagu wacyigelinayo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dawooyinkan lacag la'aanta ah ee ay gaarsiisay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Aad waxaan ugu rajo weynahay in isbeddel fiican ay ku sameeyaan degmadan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa degmada Boocame dhammaantood inay ka faa'iidaystaan inta shaqadani socoto.
Dhakhaatiirtan waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay gaaraan deegaano ay ka mid yihiin Tukaraq, Faleeryaale iyo Buro Wadal, halkaasi oo ay ka fulinayaan adeegyo caafimaad oo ay gaarsiinayaan dadka ku nool deegaanadaasi. Barnaamijkan ayaana noqonaya mid bil kasta la qabto, sida uu ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiq Eno, waxaana uu qayb ka yahay dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka Puntland oo gacan ka helaysa hay'adda UNFPA. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee u cida Somaliland ayaa waxa ay qaabileen taageerayaal xisbigaasi kusoo biiray, sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si ballaaran ugu soo dhoweeyey xisbiga UCID taageerayaal tiro badan oo ay horkacayaan murashaxiinta tartanka golaha wakiilada uga sharaxan xisbigaasi gobolada Salal iyo Gabiley. Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Musuq maasuq, qofjeclaysi, qabyaalad iyo maamul xumo baahday. Waxa ugu dambeeya ballan la furo, ballantii doorashada oo ahayd marka wakhtigu ka dhammaado inay diyaariyaan doorashadii loogu talagalay. Waxaad arkaysaan bilihii u dambeeyey inaynu ku jirray dagaal adag oo ah sidii aanu uga dhalin lahayn xukuumadda in laga helo ballantii u dambeysay oo iyadu aan lahayn dulqaad loogu dulqaadan karo. Waxay soo gaadhay in komishankii la ansixiyo. Komishankii la ansixiyey 2 wiil ka hor maanta wuxuu weli u cadilan yahay xukuumadda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Reer Laas Qoray ay aada uga muuqdaan jumhuuriyadda Somaliland saami qaybsigeeda, hase ahaatee aanay ka muuqan reer Selel. Taasi u dhacdaanu garan maayo, laakiin waxaan jeclahay dadka ummadda reer Somaliland, ummad badan baa jirta oo Somaliland ku dhaqan oon hadda ka muuqanin awoodda dalka iyo khayraadkeeda aan waxba ka helin. Waxaa ka mid ah ummaddana waxaa jirta Carab ka soo jeeda oo degan gobolka Sanaag. Ku soo noqo baan leeyahay. Halkan waxaan haystaan doonayaan kelmad ka ilaa reer Gabiiley. Gabiile waxay ahayd dadkii xusbiga la aasaasay, xogayihii horreeyey waxaa reer Gabiiley buu ahaa. Markii dambe adugu waan kala farax baxsanay, laakiin waxaan jeclayaa doorkan insha Allahu tacaala waan u samirnayo inuu nafsigu soo qaban doono.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID Marwe Xaliime Cismaan Raage oo munaasabadda iyaduna ka hadashay ayaa si ba'an u weerartay xubno ka tirsanaa xisbiga UCID oo maalmo ka hor ku biiray Waddani.
Iyo basaasnimo markii horeba u dhex joogay. Annagu waxaanu nahay UCID dadka dhiig haddii laga qaado shaybaadh lagu sameeyo dhiiggooda laga helayo. Waxaanu nidhi hadallaanu nidhi oo naga baxay, waanu kugu baadhanaynay intii aanu kaa doonaynayna daraad waanu kaa Wadaad Faadimo la yidhaayo ka baxday baa kaxaysatay, nama kaxaysan kartee waxay caddeeyeen oo afkooda ka haya inay kelidood u tagtay.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay murashaxiinta xisbiga UCID uga sharaxan gobollada Salal iyo Gabiley doorashada golaha wakiilada Somaliland ee fooda inagu soo haysa, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ka soo baxaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiraya xisbigaasi oo ka soo jeeda gobollada Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ururka Haya oo ka mid ah ururada ka dhisan galbeedka magaalada London ee waddankaasi Britain waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen shakhsiyaad Soomaaliyeed oo iyagu mutaystay abaalmarintaasi. Haddaba kulanka abaalmarintaasi waxaa warbixin ka soo diyaariyay wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay hay'adda Haya oo lagu abaalmarinayey shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Shakhsiyaadka abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa ahaa shakhsiyaad horumar ka gaaray nolosha ay ku nool yihiin iyo waxqabadka ay u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Shakhsiyaadka abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa Abukar Cawaale iyo Cabdigood oo ka tirsan wariyaasha telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Xafladdan waa horumar iyo waxqabasho iyo dadka in la soo bandhigo dadkii wax qabtay. Awardska si aan u samayno waxa weeyaan nomination process. This the 6 year aan qabanay, sanadkii lixaad weeyaan qabanay. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa caawa inaad ka soo qayb qaadatay dhammaantiin.
I am glad and delighted that I am here today with you on the invitation the sixth Somalis Award.
Waxaa nagu waajiba had iyo jeer jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan, khaas ahaan dhallinyarada, in mar walba.
Magaalada Minneapolis ee cariga waddankaasi ee Maraykankana waxaa lagu qabtay barnaamijkii kulanka fagaaraha qeybtiisii 14aad. Haddaba warbixin la xiriirta barnaamijkaasi waxaa Minneapolis ka soo diray wariyaheena Cabdixakiin Jimcaale.
Kulankii 14aad ee barnaamijka loo yaqaano Fagaaraha, oo isagu inta badanba ka dhaca waddanka Maraykanka iyo weliba qaybo kale oo ka mida waddamada caalamka, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Ugu horreyn waxaa daah furay Sidiiq Warfaa, oo isagu ah aas-aasaha amaba heelaha barnaamijkan loo yaqaano Fagaaraha, oo isagu caadiyanba ah barnaamij lagu doodo. Sadiiq Warfaa waxa uu shaaca ka qaaday in doodda caawa ay sida weyn inta amaba inta badanba ay ku salaysnaan doonto, buu yidhi, dhibaatooyinkii ka jiray isbedbeddelkii siyaasadeed iyo weliba labadii ra'iisul wasaare ee ugu dambaysay ee xilka laga qaaday dalka Soomaaliya.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Fagaaraha kulankiisii 14aad. Waxaan maanta oo bishu tahay Disembar 6da 2014ka uu Fagaaraha u dabaaldegayaa sanad guradiisii labaad. Sanad guradiisii labaad ayaan u dabaaldegayaa, mahadoo dhan Ilaahay ay u sugnaatay. Kulankan waa kulan muhiima oo aan doonaya aan u yeernay khubro Soomaaliyeed halkan joogta inaan kaga hadalno. Waxaana ka hadli doonaa wax la yidhaahdo divided executive powers, af Soomaaliga lagu yidhaahdo habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Sidaa labada socotiin, sanadkii 2012kii Soomaaliya waxay ku dhaqmaysay axdiqarameedka qabyada ah. Axdiqarameedka qabyada ayaa ku dhaqmaysay, kaas oo suurtageliyey in madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud inay laba ra'iisul wasaare oo maanta oo bisha tahay 6deedii dowladda Soomaaliya ee kalsoonida kala noqotay ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Sheekh Maxamed. Maanta dadkan expertiga waxaan u keennay in laga doodo Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay.
Waa joogtaa taas ah. Intaa sheegaysa waa waxaasoo dhan waxa dowladnimo loo raadin waayo. Waxaa sheegaysa dowladda qaban karto, shicibna ma qaban karo, cid kale qaban karo ma jirto. Marka in stateka Soomaalida la dhiso uuna dadka ilaaliyo, stateka ilaaliyo. Dhulkan hadda aan kala sheeganaynana oo anaa le iyo anaa le iyo anaa le aan leenahay, wuxuu dhibaatada ugu badan oo noo keenaya macnaha Maraykanka dhulka waxaa le dowladda, macnaha mogta nidaam jira waaye macnaha mogta. Laakiin haddii la yidhaha Goobtaasna anaa le, goobta anaa le, weligeen dagaalaan ku jiraynaa. Marka Soomaali haddaan nahay, we have to choose. Macnaha mogta momentumka hadda marayna waxa waaye citizenka in la qeexo. Soomaali markaad tahay waa inaad meeshaa rabta aad tegi karto.
Kii shalay diidanaa 1940skii maanta wuxuu dhahoyaa ani federaalaan rabaa. Kii shalay oo ka ahaa arrintaas waxba aan keen, maanta wuxuu dhahoyaa unitary aan rabaa. Waxa waaye waxaad toos aad u fiirin kartaa benefitka qofkaas markaas uu haysto. Kii shalay joogay benefit uu arkayay, maxaa yeelay dowladda markaas dhalanaysa wuxuu ka arkaya asaga inay u danaynayso, ninka ugu horreeya ka faa'iidaya inuu asaga yahay. Waa ognahay lixdameeyadii ilaa iyo macnaha 1991kii siday ahayd. Kii kaloo qaylada bilaabay asagana 1991kii dowladdii tuuray, subaxdii markuu soo baxay isna wuxuu dhahay ene maanta oo benefitkii, maalan one example waxa waaye waxaa la leeyahay South Central oo kale. Waay maanta ene meeshii Soomaaliya ugu barwaaqaysnayd ee ugu gaajo badan tahay, because waxa waaye benefitkii oo dhan Xamar uu ku ekaaday.
We don't have to be markaynu inaga nahay oo wixii ugu qiimo badnaa inaga lumay, which is the Somali nation state. We have to touch boogta. Haddaynaan boogta taaban, I didn't come here to party with you guys, nor do I have. Anigu Istanbul ma tago, Xamarna ma tago. Even when I'm invited, I turn it down. What is my job? My job is to tell it as it is, whether you like it or not. Waa runtii sida uu isagu ka yar cabsaday, anuu I'm not politically correct. Hawiye waa diidan yahay federaalismkii, Daaroodna xabad buu u ridayaa federaalismkii. Sidii labadaa la isugu keeni lahaa, anigu movementigan waxaan ku bilaabay Soomaaliya waxay ku duntay saddexda reerood ee ugu muruqa weyn oo isqabtay dumiyeyna Soomaaliya. Haddii aynu positive u fikirro, anigu waxaan idhi markii Cabdiweli iyo Faroole ay baratamayeen, I will make my effort in aynu garno Soomaaliya 2.0 oo ah Muqdisho iyo Garowe in la isugu keeno, not to ignore the rest.
Gabagabadii barnaamijka, aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ayaa waxa ay inta badan aad moodday inay isku yara khilaafsanaayeen hannaanka federaalka iyo Soomaaliya sida loogu dhaqi karo mustaqbalka soo socda. Aqoon-yahanadu waxa ay ka sinaayeen barnaamijka la yidhaahdo inaanaysan suuragal noqon karin sannadda 2016-ka Soomaaliya oo laga gaaro qof iyo codkii. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay khilaaf xoogan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala laabtay 6dii bishan Diseembar xukuumadda uu hogaaminayay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, taasoo ka dambeysay khilaafka dhowaan soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Inta badan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinka kalsooni kala noqoshada Xukuumadda Soomaaliya ku tilmaamay wax caado ka noqday dowladihii ugu dambeeyey ee soo mara dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi oo aan wax ka weydiinay araahdooda ku aadan kalsooni kala noqoshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi, iyagoona walaac xoogan ka muujiyey gaarista hiigsiga sannadda 2016-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley shakhsi ahaan aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin aad dhib u ah Soomaali u soo heetay, waana arrin aad looga murugooda marka la fiiriyo constitutional sharci ahaan. Waxaan u arkaa aniga arrintaas inay tahay arrin dib u dhac u keentay Soomaaliya. Waxaana dhihi karaa shakhsi ahaan haddaan ka hadlo in maanta ayna u baahnayn Soomaali in mar walba ra'iisul wasaare la tuuro, mar walba mooshin la keeno, khaasatan madaxweynaha ama xukunka dowladda meesha ka jirto. Waxay caado u noqotay in mar walba la tuuro ra'iisul wasaare. Laakiin markii loo fiiriyo dabcan Soomaali ahaan, waxa hadda hore nagu cusbaa maaha. Mooshinka baarlamaanka ka imaada always wuxuu yahay in ra'iisul wasaare la tuuro. Ma maqlaysid madaxweynaha mooshin laga keenay, ma maqlaysid golaha wasiirada wax laga keenay. Dabcan marka Soomaali ahaan waxay u muuqataa arrintaas arrin aad iyo aad murugo u leh oo u keentay dib u dhac Soomaalida ku nool Soomaaliya iyo dhammaanba bulshada Soomaalida.
Ra'iisul wasaare kasta oo la soo magacaabo, xilliga uu shaqadiisa qabanayo ama uu ku guda jiro, in sanad walba ama 6 bilood markay soo dhaafto la yidhaahdo waa laga qaadayaa shaqadii uu hayay ama xafiiskii uu fadhiyey. Waddankii wuxuu sii galayaa habacsanaan siyaasadeed, wuxuu kaloo sii galayaa Dhaqaali darro aad u fara badan. Waxaase kale aad ugu xumahay oo wax laga xishooda ah nin MP ama nin xildhibaan oo lasoo doortay inuu baarlamanka gudihiisii heestii qaranka Soomaaliyeed ee astaanta u ahayd ummadda Soomaaliyeed inay dhigaal iyo fowdo ka dhigaan, calankeenina oo noqdo wax la kala jiijiito ama lagu qaato shilimaad yar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Deeq Cabdulle Xirsi Dhaansay, ah dhallinyarada cuslaatay ee Nairobi joogta, haddii aan ra'yiga ka hadlo, wixii shalay dhacay wax hadda nagu cusubmaayaan, wax weliga soo socotay ahayd. Marka waxaa la yidhaha hal Soomaaliya xukuma reer baadiya anagoo nahay, moogtay, reer magaal maniin. Waxaa la ceeliya markay heshiiso waa xooluhu cabbaan. Muqdisho si anigu waxaan arkaa si waagii hore loogu diriray oo Soomaaliya ugu dirirtay lama heshiin, waxaa la dhoodhoobay. Marka waxaan dhihayaa Soomaaliya heshiis dhaba ha qabato oo dadka kala saaraya, nin walba inuu qabsado hawsha asaga gaarka u leeyahay. Marka waxaan dhihayaa madaxweynuhuna shaqadiisa ha qabsado, ra'iisul wasaaraha la magacaabana shaqadiisa loo daayo.
Waa ka xunaa wallaahi bilaahi, waxa curyaamiyey Soomaaliya 5tan sano waa sidaan. Maalin kasta xukuumad baa lasoo dhisayaa, 6 bil markay shaqayso kalsoonidaa lagala noqonayaa. Marka anaga haddaana ummadda Soomaaliyeed oo caalamka meel kasta ku nool waa cambaaraynaynaa dowladdaas oo maalin kasta xukuumad soo dhisaysa oo haddana kala noqonaysa kalsoonidii. Wallaahi aniga ma garanaya hadda siday uga gudbayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa kan soo socda inta aan la gaarin, inta ay dhammaanin xukuumadda tan, inay haddana isagana mooshin kale lagu keeno. Waan rajaynaynaa madaxweyne baalka ra'iisul wasaare afaraad.
Tan labaad, waxaan rabaa baarlamaanka inaan weydiiyo, mar walba markay iska hor imaadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waay ra'iisul wasaaraha motion looga keenaa? Madaxweynaha naftirkiisa haddii uu qaldan yahay waa in motionkiisa la keenaa. Tan labaad, baarlamaanka waxaad ka dhex wadiin waxa annaga hadda inta nagu haysta ee laaluushka laaluusha qaadanaysiin, waxaa la bedelayaa maxaa la ra'iisul wasaare. Waxa ka jira baarlamaanka oo dhan waan la soconaa haddii aan nahay qurbo joogta.
Waxaa loo gudbi karaa horta madaxweynaha wuxuu ku shaqeynaa amar oo gaalo, dad caddaana waxa ay wataan oo ku shaqeynaa. Prime ministerkana wuxuu ku shaqeynaa ra'yiga Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed inay hore u marto. Marka la isu imaan karaan mar kastana waxaa qaldan prime ministerka oo saxda wada.
Muddo 20 sano ka badan Soomaaliya ayaa ku jirtay burbur iyo muran siyaasadeed, kuwaasoo dib u dhigay habsami u socodkii hanaankii dowladnimo ee barismaadkii u lahaa dalka. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayaa kuwa isweydiinaya, Soomaaliya oo haatan u soo baxday cadceed dowladnimo ma tahay mid ka bixi karta muranka siyaasadeed iyo mooshinada ka dhanka ah xukuumadaha shaqaynaya ee kusoo noqnoqday dowladda Soomaaliya? Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii baa raxmaanka ogolaado intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaanteen oo kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.